Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana qalab caafimaad lagula wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb gala munaasabadda ayaa hadalla ka jeediyey, iyadoona ugu horreyn uu goobta ka hadlay Cabdulqaadir Sey Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Xayaat oo soo gaarsiisay qalabka caafimaad isbitaalka.
Alxamdulilah, waa dadaalnay maaragtay, Ilaahayna maanta mahadii waayo hadiiba maanta qalabkii isagoo maaragtay nabad qaba uu isbitaalka yaalla Cadaado. Furihiina waxaan ku wareejinay Doctor Daahir, I mean Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, dhakhtarka guud ee isbitaalka. Idinkaa marka idin taalaa sidii maaragtay qalabkaas loo ilaashan lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, ayaa ka mahad celiyey qalabkan lasoo gaarsiiyey, wuxuuna ka warbixiyey noocyada ay kala yihiin qalabka.
Qalabkan waa tiro badan yahay, waa wuxuu ka kooban yahay mashiinada dhiigga lagu baalkii lagu baaro oo kale oo la yidhaha hematology oo kale, qalab la yidhaha biochemistry oo qofka jirkiisa waxyaalaha ku jira wixii qaldan oo dhan lagu ogaado oo ku baarma, sida keliyaha, beerka, waxyaala badan oo kale. Wuxuu ku kaadida, qalab kaadida lagu baaro waa ku jiraa. Waxaa ku jira qalab badan oo infectionada noocyadana kala duwan lagu baaro, sida chlamydia, brucella, waxyaala badan oo kale. Waxaa ku jira bicihii dhiigga lagu shubi jiray. Waxaa ku jira qalabkii markii wax la isticmaalo bacteriada qalabka looga dili jiray oo isugu jira waxyaala wax lagu karsho, autoclave iyo waxyaala la yidhaah. Waxaa ku jira baalkii istuufooyin ama digsiyadii wax lagu kululay jiro disinfectionka ahaa. Waxaa ku jira baalkii, runtii qalabkan aad u fara badan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootole, gudoomiyaha degmada Cadaado, iyo Cumar Maxamed Diiri Cumar Guure, wasiirka arrimaha bulshada, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa ka mahad celishay qalabka lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Waxaa la rabaa dadka reer Cadaado iyo bulshada deegaankan ku nool, qofka islaamka waxaa looga baahan yahay maanta isbitaalka Cadaado wuxuu u baahan yahay waxa yaalla iyo waxa looga shaqeeya in wax lagu kordhiyo.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, bogaadinaynaana mar labaad hay'adda Xayaat Foundation qalabkan qiimaha badanna shaybaarkan ay maanta halkan soo gaarsiisay. Aad baan ugu faraxsannahay. Isbitaalka kan baahidiisa iyo maraaxishii uu soo maray mas'uuliyiintii horreysay baa kasoo sheekaysay, ma doonayo inaan dib ugu noqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo ururka dhakhaatiirta Imaan Foundation.
Munaasabada kadib ayaa mas'uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa ay soo kormeereen qalabka lagu soo siyaadiyey isbitaalka, kaasi ay ku deeqday hay'adda Xayaat. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.